Waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooni ma taageerno, cid gooni ana kuma mucaaradno, waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Haddaba Tilmaan TV caawa muxuu idiin hayaa? Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij khaasa oo aanu ka soo xulanno markasta wixii kusoo korray siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo tan Itoobiyaba. Caawa barnaamijku waa, waxaad la socotiin in shir ballaaran oo ay xisbiga PP ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa, shirkaasi oo looga hadlayay dib u habeyn iyo doorasho laga sameynaya golaha dhexe, guddiga fulinta iyo dhammaanba guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP dib loo doortay. Shirkaasi ayaa aad isha loogu hayay. Haddaba shirkaasi maxaa qaylada ka keenay Soomaalida? Soomaalida qaylada ka timid waxay ahayd markii Abi Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo yidhi degaanka Soomaalida waa meel tuuga ah, oo dhibaatada ugu weyn ee degaanka Soomaalida haysata wuxuu yidhi waa maamul xumo, tuuganimo iyo musuq maasuq. Waxyaabihii aan ka hadlaynay Tilmaan TV 4-tii sane ee ay halkaas xukuumaddan ay haysay ayaad u malaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu uba Tilmaan TV daawan jiray ama loo fasiri jiray wixii aan ka hadlaynay. Wixii unbuu ka hadlay: musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda iyo muxuu ahaa lunsiga hantida, boobka hantida shacab ayaa waxay noqotay mid iska caadi ah oo ay maaragtay xukuumaddu ay mar walba aynan maaragtay shacabka shaqooyinkii looga baahnaa aynan waxba u qabanaynin, iyadoo markaasi mashaariic waaweyn oo laga fulin lahaa dalka aan la fulinin, lacagihii loogu talagalay miisaaniyaddiina ay warar ku sheegayaan in dhammaanba ay ka baxeen Wajaale oo meelo kale loo xawishay. Arrimahaas baan caawan fiirin doonaa iyo maxaa ku soo aadiyey waktigan in ra-iisul wasaaraha uu markaasi Soomaalida oo dhan ku tilmaamo waa tuugo maamul ahaan, taasi oo markaasi sharaf dhac weyn ku ah maamulka. Waxaa kaloo iyadana aad la socotiin in markii ugu horreysay loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad nin Soomaali ah, waa Aadan Faarax oo wada taqaaniin oo ka soo jeeda gobolka City ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga PP. Marka horetana wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka ayuu ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay arrintaasi oo yiri muxuu ahaa haddii maaragtay Aadan Faarax loo doortay xisbigan PP inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen, waxba ma soo kordhinayo. Dad badanna waxay leeyihiin wax badan buu qaban doonaa, iyadoo markaas lagu eedaynayo isagoo intii uu ahaa afhayeenka inuuna ka hadlin dhibaatooyinka ka dhacay gobolka City iyo dhibaatooyinkii loo ay Cafartu ku geysatay dadkaas Soomaaliyeed oo hal maalin ay ku dileen 400 oo ruux oo ka badan Cundhufo Cadaytiya Garbaciise, dadkaas oo ilaa ay hadda meydkoodii aan la soo aasin oo ay qaarkood ay hawdkii meelo yaallaan. Muxuu uga hadli waayey? Waxaad la socotiin in muxuu ahaa naag Canfara oo MP ah ay Soomaalida markaasi dagaalka markuu halkaa ka socday ay ku tilmaantay in muxuu ahaa ay Al-Shabaab yihiin oo ay dagaalka soo galeen Jabuuti, Somaliland iyo Al-Shabaab ay ku tilmaantay. Haddanana mas-uuliyiinta ugu sarreeya wax u jawaabay ma lahan. Keliya kuma eedaynayno Aadan Faarax muxuu ugu jawaabi waayey, laakiin mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo xisbiga PP ka mid ahaa ayay ka saarnayd waajibaad inuu ka jawaabo. Arrimahaas baan caawa fiirin doonaa iyo saamaynta ay ku yeelan doonto muxuu ahaa in loo magacaabay guddoomiyaha koowaad ee xisbiga PP. Waxaa caawa barnaamijka ila daadihin doona marti igu ah Bare Aadan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka City, deegaanka Soomaalida, ayaa caawa muxuu ahaa halkan ila daadihin doona barnaamijka. Waxaa kaloo soo geli doona isna muxuu ahaa Maxamed oo waddanka Maraykanka ku sugan ayaa isna soo geli doona. Waxaan idin furi doonaa khadka telefonka ayaan idin furi doonaa oo halkaas aad maaragtay fikirkiina ka dhiibanaysiin. Tilmaan TV waa TV-ga keliya ee idiin ogol inaad fikirkiina cabirtiin, siday tahayna maarata usoo daynaya oo aanan ruuxna caburinaynin. Marka caawa waa khudbaddii ra-iisul wasaaraha ayaanu bal falanqaynaynaa oo maaragtay dad badan ay ka falceliyeen, dad badanna ay dhaheen haddii ra-iisul wasaaruhu uu og yahay ama uuba ogaadayba ama uuba sheegayba meel public ah oo maaragtay TV-gii qaranka ah in maamulka deegaanka Soomaalida ay tuuga yihiin, muxuu ugu sii hayaa meesha? Soo ma ahayn in xilka laga qaado, loo magacaabo dad dadkan hogaamin kara oo daacad ah? Soo ma ahayn? Arrimahaasna caawa fiirin doonaa iyo waxa la gudboon shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaan soo dhaweynayaa Bare. Bare, welcome, soo dhawow. Bal luqadda Xabashiga waad ku hadashaa, aqoon-yahan baa tahay kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kasoo shaqeeyey deegaanka Soomaalida, shaqooyin badanna soo qabtay, aadna siyaasadda Etoobiya ugu dhunduleela lana socda. Bal khudbaddii ra-iisul wasaaraha saad u aragta adiga, bal nala wadaag Iyo muxuu ahaa xilka loo magacaabay Aadan Faarax muxuu soo kordhin karaa? Soomaalidu qaar baa celebration iyo dabaaldeg sameeyey. Ma ku saxsan yihiin inay u dabaaldegaan, mise muxuu ahaa Aadan Faarax muxuu ahaa waa Etoobiya wixii Arad Kiilo ay amarto unbuu samaynayaa? Adiga see kula muuqataa? Welcome, soo dhawow Barre.
Waad mahadsan tahay walaal Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo bahda Tilmaan TV iyo hawshan aad ummadda Soomaaliyeed mar kasta u haysiin. Intaas kadib waxa weyn horta anugu luqadda Amxaariga horta iskuma fiicnino, kuma hadlo. Taas horta waan ka cudur daaranayaa. Waxa weeyaan dee kolleyba maanta qarnigan baa la joogaayo, wixii ra'iisul wasaaruhu ku hadlay qof kasta arkayey.
Maxamed, soo dhowow, soo dhowow Maxamed.
Waan soo dhowahay, waan salaamayaa marka hore.
Salaamullah, salaamullah. Wada haye.
Waxa uu ra'iisul wasaaruhu halkaa kaga hadlay horta dee kii luqadda Amxaariga yaqaanina uba yaqaanaa, kii kalena turjumaad uma baahna, waa loo turjumay. Qof walbana sibuu uga fal celiyey. Dee luqadda amba eriyada u isticmaalay sida la sheegna ninka ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan, anu waxaan u arkayey ama dadka qaarkii u badan yihiin inuu, maxaan ku dhahday, nin mas'uuliyiinta Soomaalida u jeeday maahan, nin qowmiyadda Soomaalida u jeeday oo nacaayey buu ahaa oo caytamayaan anu arkayey. Haddii uu Mustafa iyo tiimkiisa wax ka sheegayo, Mustafa cod Soomaaliyeed annagu meesha aan dhiibanay, aan u dhiibanay kuma joogo. Rabitaanka Itoobiya ku yimiday. Inay markay isticmaalaan xidhaan amba caayaan amba bahdilaanna waa dhaqankii aan ku barannay, wax nagu cusub ma aha. Markaas taas anu micno badan uma arkaynoo de nin caytamay reer Hargeysa idhaa af caytamay ninkii ku yaalla. Marka ra'iisul wasaare caytamay oo qowmiyad caayaya ayaan anu u fahmay oo dad Soomaaliyeed nagula tuug. Midna waxay ceeb iyo wejigabax ku noqotay nimankii siyaasiyiinta Soomaalida ee halkaa fadhiyey. Waxay ahayd arrintaasoo kale inay ka hadlaan, wixii doonay baa ku dhacay inay ka hadlaan bay yidhi, ay u jawaabaan bay ahayd, ay halkiiba kaga hadlaan. May hadal oo fuqay wada fuurariyeen. Markaas halkaas waxaa naga gaadhay, wallahi runtii anigu saan u fahmay, ceeb iyo aflagaado aan waxbana la iskula hadhin baa naga gaadhay. Taas inta haddaan kaga gudbo.
Ma ukaadi horta intaada ka gudbin middaas, Barre, arrintan uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay waxbaa ka jira, waayo iskamuuna dhihin Soomaalida waa tuugo. Markuu leeyahay general Soomaali maaha, waxaan u malaynayaa inuu yidhi maamulka mise Soomaali oo dhan baa tuugaa buu yidhi. Hadduu yidhi Soomaali oo dhan baa tuugaa, middaas waa gaf. Laakiin maamulkii hadduu ku eedeeyey muxuu ahaa shaqo xumo, tuuganimo, shidaalkii oo ay ka saarayaan oo iibinayaan, muxuu ahaa Wajaalo ay lacag ka saarayaan, arrintaasi waa wixii aanu ogeyn oon ka hadlaynay. Marka taasi marka ma aflagaadaan dhihi karnaa mise waxaan dhihi karnaa wixii jiray unbuu isna ka hadlay?
Dabcan horta musuq uu jiraa, taas lama inkirayo, musuq uu jiraa, gobolkeena musuq baa ka jira, taas cidna cid ay ka qarsanto ilaa abuur ma jirto, taa waan wada ognahay. Cadaalad daraa jirto, musuq baa jirto, eex baa jirto, wax kasta oo ayaa jirto. Haddana waan odhan karnaa, waxaan ku dhahdaay waxbaa la qabtayna waa dadka qaarkii baa odhan karaa, dadku dee way kala afkaar duwan yihiin. Oo tusaale haddaan soo qaato abaarta dhacaysa oo kale, marka la barbar dhiga abaarihii hore, anigu taageerayaasha ma yihi Mustafe, siyaasina ma yihiin, laakiin qof activistiba oo wixii muuqda ka hadlaanahay. Marka la barbar dhigo abaarihii hore dadku ku le'anayeen iyo abaarta maanta sida ay uga falceliyeen, waxaa la odhan karaa wax yar way dhaamaan intii hore. Laakiin inuu musuq jiro oo waddankani, maxaan ku dhahdaa, musuq ku jiro waxa weeyaan way cidna kama qarsoono. Laakiin qaabka iyo meesha uu kaga hadlay maaha meesha siyaasiyiinta iyo luqadii siyaasiyiinta ku hadleen maaha.
Okay, marka adigu waxaad u aragtaa muxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan caayay oo aflagaadeeyey baad u aragtaa, hadal mas'uul ma aha.
Hadal mas'uul oo meesha leeko laga filaya maaha, sax.
Okay, waad ku mahadsan tahay middaas. Maxamed baan u imaanayaa hadda, waan kuusoo noqon Bare. Waxaan ka hadli doonaa muxuu ahaa qaybta kaleeto ee muxuu ahaa Aadan Faarax magacaabidiisa, waan ku imaan doonaa Bare. Maxamed, welcome, soo dhawow. Adigu waad ku hadashaa luqadda Xabashiga, Maxamed. Marka waa dhegaysatay khudbaddii, welibana waxaad dhegaysataa raadiyaasha muxuu ahaa nimankan Xabashida iyo activistiyaashooda waxoo dhan. Markaad xogtii soo aruurisay, say kula muuqataa khudbadda uu jeediyey ee Soomaalida lagu eedeeyey, muxuu ahaa qodobo badan lagu eedeeyey, sida muxuu ahaa tuuganimo, sida muxuu ahaa shidaalkii ka saarayaan degaanka oo Soomaaliya laga iibinayo, muxuu ahaa maamul xumo, In dadka qaar taajiriin laga dhigayo, dadka kaleetana ay waxba helayn. Bal noo dulmar, seed u aragtaa aduu?
Anigu waxaan u arkaa kolley ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay horta way jirtaa, laakiin waxaa weeye waxaad adigu eed ku leedahay inaad dad aad ku aflagaadeyso dhan horta way xun tahay. Ra-iisul wasaaruhu isagaa keenay, hadday tuuga yihiin iyo haddayna ahayn, Mustafe isagaa inoo keenay ra-iisul wasaaruhu. Marka sidaa darteed, maadaamuu Mustafe isagu inoo keenay,